أشهد أن محمدا رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Qisas Asaxaaba ama taariikh nololeedkii ama siiradii saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim. In sha Allahu tacaala maanta waxaynu ka warrami doonaa taariikh nololeedkii saxaabiga Abudar Alghafariy. Magaciisa waxaa la odhan jiray Jundub ibnu Janaada. Dabcan waa laisku khilaafaa magaciisa waxaa la dhaho isaga iyo magaca aabihiiba, laakiin sida arjaxa ah waxa weeye magaciisa in la odhan jiray Jundub ibnu Janaada. Wuxuuna ka mid ahaa qabaa'ilkan la dhaho reer Bani Khafaar. Bani Khafaarna waxay ahaayeen dad qutaacu dariiq ah, yacni dad jidgooyayaal ah. Waxay dhici jireen dadka xajka iyo waddada xajka kusii socday ama dadka jidka maraya ayay dhici jireen. Subxaan Allah, qabiilka noocaasaa buu kasoo jeeday Abudar. Islaamnimadiisii siduu u islaamay isagaa inooga sheekaynayo. Wuxuu yidhi: Aniga iyo wiilaan walaalanahay iyo hooyaday ayaa waxaan kasoo baxnay, buu yidhi, qoomkayagii. Qoomkayaguna reer Bani Khafaar bay ahaayeen, waa reerkaan kasoo sheekayna. Wuxuu yidhi waxay xalaashan jireen ashhurulxurumka, bilaha Ilaahay xurmeeyey ee afarta ahayay xalaashan jireenoo waxay ahaayeen dadka qutaacu dariiqa ama burcadkaasay ahaayeen. Wuxuu yidhi waxaan kusoo degnay nin abtinoo ah, ninkiibaa si wanaagsan noo soo dhaweeyey oo wuuna karaameeyey, laakiin ciddii isaga uu ahaa qabiilkiisii baa naxaasiday oo waxay ku dhaheen ninkan la dhahdo Unays markaad adigu gurigaaga ama reerkaaga ka baxdid buu kaaga dambeeyaa. Dabadeedna abtigay baa noo yimi, buu yidhi, warkiibuu noo sheegay. Markaasaan ku xanaaqno, waan ku cadhoonnay oo waxaan ku nidhi wanaaggii aada noo fashay ee aada noo qabatay waad iska dhooqaysay. Kadibna waxaan ku yidhi, buu yidhi, dib noo wada kulmi mayno, waan iskaga soo tagnay, buu yidhi, oo waxaan nimi, buu yidhi, meel magaalada Maka u yaro dhow, aaggaas baan ku degnay, buu yidhi. Wiilkii walaalahayna Unays oo ahaa nin shaacir ah, nin waxoogaa abwaan ah oo gabayada wax ka yaqaana ayaa wuxuu tegay magaalada Maka. Abaadarna radia Allahu canhu waxa fitradiisu ay tustay oo fitradii rabbaaniga ahda Ilaahay uu ku abuuray uu ku gartay inuu Ilaahay caabudo. Ilaahay buu u tukan jiray 3 sano islaamnimadiisa ka hor. Waxaa lagu yidhi: Abudarow, sideed u tukan jirtay? Markaa wuxuu yidhi: Ilaahay baan u tukan jirayoo jihada marba dhankii Ilaahay ii jiheeyun baan u tukan jiray. Subxaana Allah. Dabadeedna walaalkii markii uu tegay magaaladii Maka ay wuxuu arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo noqday ayuu walaalkii Abadar buu yimi oo wuxuu ku yidhi: waxaan arkay nin aad diintaad haysatid mid lamida haysta oo isaguna sheeganaya inuu rasuul uu yahay. Wuxuu yidhi Abudar, walaalkii buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: dadku maxay ku lahaayeen? Wuxuu yidhi: dadku waxay ku dhaheen waa saaxir, waa sixiroole, ama waa kaahino, waa falalow, ama waa shaacir oo waa abwaan. Unays baa yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, anigu abwaan baan ahoo warka uu akrinaya war gabayna ma ah, war sixiroolana ma ah, war kahane iyo faalalowna ma aha, ee iyagaa been sheegaya, isaguna run buu sheegaya. Wuxuu dhahay Abudar: war imaad kaafiyeelin, war faahfaahsanna imaad siinin. Isagiibaa soo xidhxidhay. Wuxuu yimi magaaladii Maka. Magaaladii Maka markii uu joogayba wuxuu yidhi: nin tamar yar baan ayaan isidhi, ninkana tamar yara isaga wax weydii. Subxaan Allah, ninkiibuu ku yidhi: war ninkan diinta cusub la yimi ee magaalada Maka jooga maydii tusi ama madii tilmaami? Ninkiibaa dabadeedna dhawaaqo, cod sare ku dhawaaqo, wuxuu yidhi: saabi, saabi, nin diinta bedelay baa halkan jooga. Dhammaan dadkii oo dhan way kusoo ordeen oo waa laysku soo daayay ninkii Abaadar, oo waa la garaacay oo waa la tumay maalinta ilaa iyo uu ka suuxo, uu kooma ka galay. Markuu koomadii kasoo kacay oo wejigiisii dhiig uu daadanayo ayuu ceelka Zamzam iska yimi, halkaasuu biyihii iskaga dhaqay. Mudduu halkaa joogay 30 habeen ah. 30-kaa habeen wuxuu cabaayey oo keliya biyaha Zamzamka, wax cuntaana ma uusan cunin. Wuxuu dhahay Abudar radia Allahu canhu: sidaan u cabaayay biyaha ayaa waan ku naaxay, waan cayilo, waan buurnaaday, lamaayaan calool ka yeeshay. Subxaan Allah, wuxuu yidhi sidaan biyaha u cabayeyna weligay mar keliya caloosheedu gaajo maysan dareemin. Wuxuu dhahay habeen habeenada ka mida oo markii 30-kii cashe uu joogay ee u dhammaatay oo habeen dayaxu uu soo jeeda ay tahay ayaan waxaan dhex galay, buu yidhi, Kacbada.
Iyo daahyada dhexdoodaan galay, daaha Kacbada dhexdooduu galay, subxaan Allah. Dabadeedna laba gabdhood oo dawaafaya oo ka baryaya sanamkii la odhan jiray Isaaf iyo Naa'il ayaa meesha soo maray. Isaaf iyo Naa'ilna waxay ahaayeen laba sanam ama laba dhagxaan bay ahaayeen, oo waxay ahaayeen markii hore nin iyo gabadh dhulka Yeman ka yimi oo xumaan ku sameeyey Kacbada dhexdeeda. Dabadeedna Ilaahay baa nasakhay oo wuxuu ka dhigay laba dhagax. Nimankii gaaleedna kuwii dhagaxaanta ahaabay caabudeen oo sanam bay ka dhigteen halkay kaga cibro qaadan lahaayeen. Marka dhagaxana waxaa la dhigay buurta Safa, ka kalena waxaa la dhigay buurta Marwa. Labada naagoodna waxay ahayd naago markii horeba iska gaalo ah, dawaafkii jaahiliga ahaydna way iska dawaafaysa, waxaa iska baryaysay sanamkan Isaaf iyo Naa'ila. Halkaa markuu joogay buu yidhi weedhaan ku tuuray oo waan caayay labadii gabdhood. Gabdhihii way yaaceen oo waxay dhaheen tolkayabana way qayla dhaan dirsadeen. Se u yaacayeenba waxay kasoo horbaxeen Nebi Maxamed iyo Ababakar. Dabadeedna waxay ku dhaheen nin saabi ah, nin diinta bedelay ayaa wuxuu ku dhex jiraa Kacbada iyo daaha dhexdooda. Dabadeedna nebigaa yimi meeshii calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay Abaadar markuu nebigu yimi Xajarul Aswadkii buu salaamay, markaasuu dawaafkii sameeyey, wuuna tukaday. Dabadeedna waan soo baxo, waan salaamay buu yidhi, waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaanan ahaa buu yidhi Abudar qofkii ugu horreeye muslima ee salaanta islaamka ku salaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna nebigu wuu waraystay, war nimiyahow xaggaad ka timi buu ku yidhi. Wuxuu dhahay waxaan ka yimi qabiilka reer Bani Khafaar baan ka soo jeeda. Nebigu gacantii dhabanka saaro waa yaabay. Reer Bani Khafaar waxay ahayn dad judgooyayaala, dad tuug ah, dad dadka xujaajta ah iyo dadka waddooyinka maraya dhaca. Ilaah subxaan Allah buu yidhi, Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan ayuu rasuulka Ilaahay yidhi sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu ku yidhi mudda intee leeg baad halkan joogtay? Wuxuu yidhi 30 cashaan joogay, 30-kaa cashana waxaan cabaayay oo keliya biyaha Zamsamka, waanan ku naaxay, waan cayilo, waan buurnaaday oo calool baan yeeshay, mar keliyana gaajo maan dareemin buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam biyahana waa biyo barakaysana, innaha tacaamu tucm, yacni waa cunto maca iidaankeedii wadata biyaha Zamzamku. Dabadeedna Abubakar bay kaxeeyey buu yidhi maalintaa, gurigiisuu geeyey, sabiib buu isiiyey Daa'if laga keenay. Sabiibtaasna waxay ahayd cuntadii ugu horreysay ee aan cuno muddadaa 30-ka casho ah. Kadibna waan islaamay buu yidhi, waxaan u tegay qabiilkaygii reer Bani Khafaar oo iyagiina way islaameen, hooyadii way islaamtay, walaalkii wuu islaamay, qabiilkiina kala barh baa islaamay. Barhkii kalena waxay dhaheen markay nebigu yimaado magaalada Madiina ayaan islaamaynaa. Nebigu markuu yimi magaalada Madiinana barhkii kale way yimaadeen, ayaga iyo qabiil kaleo Aslam la dhaho, dhammaantood way wada islaameen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa Ghafaar gafar Allah, reer Bani Khafaar Ilaahay ha u dambi dhaafo, wa Aslam saalamaha Allah, reer Bani Aslamna Ilaahay ha nabadgeliyo. Riwaayo kale oo uu Imaamu Lbukhaari uu warinayo fii saxiixihi waxay tilmaamaysaa markii uu Abadar radi Allahu canhu magaalada Maka uu joogay inuu Cali ibn Abi Taalib uu la kulmay, oo Calina uu habeen hooyey, oo markuu habeenkaa hooyey ayuu dib iskaga soo noqday Abadar oo meeshiisiibuu kusoo noqday. Habeenkii labaad buu Cali ibn Abi Taalib u yimi oo wuxuu ku yidhi ama aana lak an tacrifa manzilak, yani guriba dantaada maad sheegatid buu ku yidhi Cali ibn Abi Taalib. Wuxuu dhahay marka Abadar, warkan waan kuu sheegayaye, laakiin sir weeyaane, sirtayda miyaad kashifaysaa? Wuxuu yidhi Cali ibn Abi Taalib, maya, kuma kashifaayo. Wuxuu yidhi Abudar, waxaan raadinayaa ninka nebinimada sheegtay. Wuxuu dhahay Cali ibn Abi Taalib, waad hanuunsantahay, anaa kuu geynaya. Wuu i kaxeeyey buu yidhi, wuxuu igu yidhi cid aan kaaga cabsanaya haddii aan arko gidaarkaasaan istaagayaa, waxaan iska dhigayaa sidii qof kabaha hagaajisanaya, ee haddaan istaago aan kabaha hagaajisto ogow cidaan kaaga cabsanaya meesha joogtee. Waan baxnay buu yidhi, gurigii nebiga meeshuu joogay baan ugu tagnay, islaamnimuu iisoo bandhigay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, anna islaamnimadii baan qaatay, waan islaamay. Markaasu wuxuu nebiga ugu yidhi waa reerkaagii ama qabiilkaagii ku noqo, oo marka aad aragtid in aanu awood aan yeelanay noo kaalay, ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna wuxuu yihi Abudar, allan ku dhaartay waa inaan iclaamiyaa oo dadka ogeysiiyaa islaamnimadayda. Meeshii ay dadkii reer Quraysheed ay joogeen buu yimi oo wuxuu uhi yaa macshara Quraysh, innii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waa reer Quraysheedow, waxaan qiraya ila xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay mooyaane, Muxamedna uu yahay rasuulkiisii. Raggii gaalada Quraysheed baa yidhi war ninka ku kaca. Waa lagu kaco, waa la tumay maalinta. Sidii loo garaacaya iyadoo naftu ay kasii baxayso ayuu Cabaas ibna Cabdilmutalib kasoo gaadho, wuxuu yihi war ninka Dilaysaa meedaan garana, waa reer Bani Khafaar, xoolihiin iyo safarkiinuna jidkaasu soo mara, nimankan isagoo afka gashan maayaan oo xoolihiinii qaadan maayaan oo ma xalaashanayaan, ninkan faraha ka qaada. Farahay ka qaadeen buu yidhi. Maalintaa ninka Cabaas baa sidaas aan kaga soo baxay buu yidhi.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Markuu nebigu u baxay calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuukna, waxa uu ku waajib yeelay dhammaan saxaabada inay dagaalka Tabuuk ay ka qayb qaataan. Meesha loo dagaalamaya ama duulaanka lagu qaadaya oo fogeyd aawadeed iyo cidda laga hortegaya oo ahayd nimankii Roomaanka reer Yurubta ah oo ciidamo aada u tiro badan, 200,000 ciidamo sare u dhaafaya watay. Dabadeedna nebigu wuxuu ku waajib yeelay dhammaan saxaabada ciddii awoodda ee awoodi karaysa inay dagaalanta inay kasoo wada qayb galaan dagaalka kan. Dabadeedna rag baa hadhay oo la waayay dagaalkii. Saxaabadii waxay tiriyeen markaa raggii maqnaa oo waxay dhaheen hebel baa maqan. Nebiguna wuxuu lahaa kaasi hadduu khayr Ilaahay ku ogyahay wuu iska iman, haddii kalena kaa Ilaahay baa inaga raaxayay. Markii dambe waxaa la dhahay Abaadar baa la maqan oo ka aan kasoo qayb gelin dagaalka. Sababta uu Abudar ugu iman waayey dagaalkana waxay ahayd awrkii oo saarnaa ayaa waxaa ku dhaca, wuu gaabiyey. Markii dambena wuu istaagay awrkii, waa dhaqaaqiba waay. Dabadeedna intuu alaabtii awrka saarnayd garabka u ritay iyo dhabarka u ritay ayuu soo lugeeyey. Dabadeedna siduu soo socdaybu wuxuu soo dhex galay ama wuxuu soo raad raacay ciidamadii muslimiinta. Ciidamadii muslimiinta iyagoo meel ku degay ayaa waxay arkeen qof meel fog ka soo socda madowgiisa. Markaase waxay dhaheen yaa Rasuul Allah, qof baa halkaa soo socda. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kun Abaadar, noqo Abaadar ka soo socdow. Markuu soo dhowaadayba wuxuu noqday Abaadar radia Allahu canhu. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam yarxamuka Allah, Ilaahay ha ku naxariista Abaadarow, tamshi waxda, keliga baad soconaysaa, wa tamuutu waxda, keligana waad dhimanaysaa, wa tubcatu waxdaka, keligana waa lagu soo saaraya maalinta qiyaame. Saxaabiga kan Abaadar radia Allahu canhu, Jundub ibnu Janaada, wuxuu caan ku ahaa oo ku dheganaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin baa waxaa la arkay isagoo oo wata yacni izaar. Izaarku waa go sida macawistoo kale la xidhan jiray. Wiil kale oo u shaqaynayo addoon isagu ahaana mid lamida uu sito. Waxaa la weydiiyey maxaad adigu labada go u wada gashan weyda oo midna macawis oo kale uga dhigan weyday, midna go aad huwatid uga dhigan weyday? Wuxuu dhahay qisuu markaa ka sheekeeyo, wuxuu yihi war anigu waxaan la dagaalamay buu yidhi, ama waxaan is afgaran weynay nin baan iska afgaran weynay, markaasaan hooyadii ku ceebeeyo waan caay. Kiibaa markaa nebiga u tago, wuxuu nebiga igu yidhi intuu i yeedhay yaa Abaadar innaka mru'un fiika jaahiliya, Abaadarow waxaad tahay qof uu jaahilnimadii ay kusii hadhsan tahay, acayartahu biummi, ma hooyadii baad ku ceebaysay buu yidhi ninka kan. Dabadeedna nebigu waa u nasteexeeyo, wuxuu ku lahaa waanuusiyo, wuxuu yidhi dadka kan idiin shaqaynaya ama addoommada idin ah, hum ikhwaanukum jacalahum Allahu taxta aydiikum, waa walaaladiin oo Ilaahayba gacantiina soo geliyey. Ee ciddii Ilaahay walaalkii uu gacantiisa soo geliyo, cuntooyinka aad cuntaan wax ka siiyo, quudiya nimanka kan, sidoo kale dharkaad gashataanna wax uga geliya, camal adag oo mashaqo ku keenaya ma dhibna ha u dirina, haddaad u dirtaanna caawiya oo kaalmeeya. Markaa sunnadii nebigu raacayay oo wuxuu dhahay nebiga sala Allah alay wasalam waa kan ugu waaninaya ku leh dharka aad gashataan wayna siisaan. Sidaa darteed buu wiilka kan addoonka u ahna uu dharkii uu gashanayay uu siiyey. Abudar radi Allahu canhu imaarada iyo hoggaanka iyo taliska waa lagala dardaarmay inaanu qabanin, oo nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam innaka daciif, Abaadaro waxaad tahay nin tamaryar, kumana habboonid inaad noqotid yacni imaaro inaad ama aad meel aad ka noqotid hogaamiye. Riwaayaad kale ay sheegayso in haddii laba qofi aad tihidiin ha noqonin qofka hogaamiyaha ah. Sababtuna waxay tahay buu yidhi nebigu daciif baa tahay, waa tamar yar tahay, wa innaha khizyun wa nadaama, sidoo kale waa wax laga shallaynaya maalinta qayaame, ilaa man akhadaha bixaqiha, marka laga reebo ruuxa taladii ama hogaankii xaqaysa guda, qofka marka laga reebo inta kale waxay ku noqonaysaa maalinta qiyaame waxay ka nadaameeyaan ama ay ka shalleeyaan. Abaadar wuxuu caan ku ahaa radia Allahu canhu madhab isaga oo gaara, madhab buu lahaa gaara, oo wuxuu arkayey inaanay waajib ahayn ama ay xaaraanba tahay in xoola la kaydiyo.
In xoolaba la kaydiyo wuxuu u arkayaa xaaraan. Subxaan Allah, isagoo daliishanaya aayaddii Qur-aanka ahayd ee Allahu lahaa: waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa kaydsanaya dahabka iyo lacagta kaydsanaya ee aan jidka Ilaahay ku bixinahaynin, kuwa ugu bashaaray iyagoo dhulkaba jooga inay cadaab aada u daran ay leeyihiin oo aliim ah. Subxaan Allah, aayaddaas u daliishanaya. Markaa saxaabadii bay iskhilaafeen, oo saxaabadii waxay u arkayeen qofka muslimka inuu xoolihiisa kaydsan karo haddii uu sadaqadiiyo zakadii uu iska bixiyo, laakiin madhabka iyo ra'yiga uu qaatay Abaadar baa waxa uu ahaa in aanay fiicnayn in xoola la kaydsado. Dabadeedna wuxuu iskii u tegay meesha la dhado Rabada oo 200 kilomitir u jirta magaalada Madiina. Halkan waxaa ka dhex faa'iidaystay nimankii Shiicada ahayd, ila Shiicadu waxunbay eeganayaan gooldaloolo si ay saxaabada isugu diraan. Waxay dhaheen khaliif waxa ahaa xilligaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Markaa Cuthmaan ibnu Cafaan baa eriyey oo Rabada meesha la dhada geeyey. Manuusan eryin ee Abaadar baa isagu iskii u tegay meesha la dhado Rabada oo halkaas u degay. Daliilo badanna way leedahay. Dabcan mawduucan kaga doodayna iminka ma aha, daliilo fara badan bay leedahay arrintaasina. Abaadar radia Allahu canhu waxaa kusoo xaadirtay geeridii, oo markay geeridii kusoo xaadirtay radia Allahu canhu ayuu wuxuu dardaarmay xaaskiisii iyo wiil uu dhalay. Ayuu wuxuu ku yidhi: marka aan geeriyoodo intaad i dhaqdaan oo aad i kafantaan, jidka ama waddada idhiga, oo waxaad tidhaahdaan ninkani waxa weeye mid ka mid a saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waa Abaadar, janaasadiisa ama hala aaso ku dheh. Sababtoo ah wuxuu yihi waxaa Nebigu sala Allahu alayh wasalam uu ii tilmaamay oo uu ii sheegay inaan keliga dhimanayo. Marka waxaan u arkaa, buu yidhi, arrintaasi inay sidaa uu Nebigu ugu sheegay inay u dhacayso. Nebiguna beni muu sheegin, aniguna been ma sheegayo. Markii uu dhintayna radia Allahu canhu waa la way dhaqeen oo waa la kafmay, deetana jidkii baa la dhigay. Marka koox muslimiina baa timi. Kooxdan waxaa ka mid ahaa saxaabi kale weyn oo qaaliya, Cabdillaahi ibnu Mascuud ayaa la socday radia Allahu canhu ardaa. Markaasaa loo sheegay oo waxaa la yidhi janaasadii Abaadar baa meesha taalla. Markaasuu istihlaal sameeyey, wuxuu uhi: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Istirjaacii buu sameeyey. Wuxuu dhahay: sadaqa rasuulullah, Ilaah baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahay run buu sheegay. Abuudarow, keligaa baad soconaysaa, waa kii lahaa tamshi waxdak wa tamuutu waxdak, keligana waad dhimanaysaa, wa tubcathu waxdak, waxaana lagu soo saari doonaa maalinta qiyaame keliga. Abaadar wuxuu ahaa ummad dhan, yacni sida ummad buu shaqaynayay. Walidalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqiisa, yani isagoo ammaanaya Abaadar, waa kii lahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa aqalat alghabraa'u walaa adalat alkhadraa'u min rajulin asdaq min lahjati Abaadar radia Allahu canhu. Yacni cirku ma hadhaynin, dhulkuna hoy umuu noqonin nin ka run badan, lahjadiisu ay ka run badan tahay Abaadar radia Allahu canhu wa ardaah. Marka ninkaas wuxuu ahaa mid ka mid a saxaabadii Rasuulka ridwaan ullahi calayhim, aadna ugu adkaa sunnada Nebiga radia Allahu canhu wa ardaah. Intaasna insha Allahu tacala maanta kusoo gebagabayn doonaa. Wallahu aclam. As'al Allah an yucallimana bima jahilna wa an yanfacana bima callamana. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أشهد.